Kooxo hubaysan ayaa ku dhowaad sagaal ruux oo shacab ah ku dishay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka la dilay ayaa la sheegay inay ka shaqaynayeen howlo nadaafadeed oo ay si iskoodaha isu xilqaameen, waxayna qashinka ka aruurinayeen waddada Xaawo Cabdi, halkaas oo ah goobta lagu dilay ee duleedka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in rag uu ku sheegay Al-Shabaab ay dileen lix dumar ah iyo saddex rag ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii howlaha nadaafadda ka waday goobtaasi. Waxa uuna sidoo kale sheegay in kooxdii hubaysneed ay horey usii kaxaysteen laba dumar ah oo hoggaanka u haysay howlaha deegaanka ka socday, kuwaas oo aan la garanayn halka ay la aadeen. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad ay dhaawacyo ka soo gaareen rasaasta, xaaladooda caafimaadna loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaadkii hore dhagax dhigay dhismaha waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhisayso shirkad Turki ah, iyadoona mashruucaasi ay maalgelinayso dowladda Qatar oo taageero dhow siisa dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, waddada dheer ee xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa ka dhaca weeraro iyo qaraxyo miino oo ay sheegato mas-uuliyaddooda kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Mulbul, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.